Magaalada Muqdisho shalay waxaa si rasmi ah uga furmay kulankii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku bahoobeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu awoodda badan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii shalay keliya waxa uu ahaa furitaan iyo iswadaarsi ajendayaasha markaasi labada dhinac ay uga hadli doonaan shirarka dambe ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxa ugu weyn waa doorashooyinka oo lasoo hormarinayo doorashada dowlad goboleedyada maandeedkoodu uu dhacay, iyadoo markaasi lagu xijin doono doorashada federaalka, taasi oo ku dhici doonta nidaam laysla ogol yahay. Maanta ayaa lagu ballansanaa in labada dhinac ay isku yimaadaan, laakiin warar hoose oo laga helayo labada dhinac ayaa sheegaya in kulankii maanta gebi ahaanba uu baaqday kadib markii dib wadatashiyo ay iskula laabteen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxdii hore ee dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal. Waxaa la tilmaamayaa in laga wada hadlayo hadal ka soo kordhay dhanka madaxtooyada, kaasi oo la xidhiidha in laisla oggolaaday qabashada doorashooyinka lana soo hormariyo doorashada dowlad goboleedyada maandeedkooda uu ka dhacay, balse sida loo qabanayo loo sii daayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarku waxay yihiin kuwo xasaasi ah, iyadoo la filayo in dhinacyadu ay si weyn ula faguraan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka muranka uu ka taagan yahay, inkastoo mucaaradku gebi ahaanba ay gadaal iska mariyeen wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka, waxaana ay tilmaameen in doorashooyinka dhacaya keliya lagu saleyn karo dastuurkii 2012, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ku salayso wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka oo haatan baarlamankuba uu ka sii doodayo in markaasi wax ka beddel lagu sameeyo cutubyo kale oo ka tirsan dastuurka. Xaalku waxa uu yahay mid isfaham waa ah, iyadoo dhinacyadu markaasi la filayo inay isugu yimaadaan kulamo kale, islamarkaana beesha caalamkuna ay ku cadaadinayso in wax un ay isku afgartaan, laakiin ma muuqato saasaan labada dhinac ay ku doonayaan in meel dhex ay isugu yimaadaan. Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida.
Dabcan anigu aragtideeda iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ila mida waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu dhaqan geliyo qorshihiisii ahaa muddana ku celcelinayo, xoog iyo xeelad midda doontaba ha ku gaarto. Waxaad ogtahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo ka socda Soomaaliya, khaasatan caasimadda Soomaaliya, iyo sida laisku abaabulayo iyo sida la rabo in wax loo dhaqan geliyo iyo talooyinka dibadda kaga imaanayo iyo dhiirigelinta lagu siinayo in maaragtay waddadaas uu aado aad u kala badan tahay. Marka dowladda Soomaaliya marna kama go'na inay inta dhegeysato mucaaradka ay aqbalaan waxa ay ka cabanayaan ama waxa ay rabaan in laisla meel dhigo, si isla ogolana wixii loo wada sameeyo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya warkeedu waa cad yahay, maalmaha soo socdana way caddeyn doonaan. Waqtiga la haystana 15-ka May hadda kaabiga lagu hayaa. Dhinaca kale mucaaradka ayaguna waxay ku dhegan yihiin qorshihii horey oo dooda badan dhaliyey, oo ayaguna ay rabaan inay meesha hadda dowladda joogta laga soo dego. Natiijo ka dhalan karta mar haddii halkaas la kala joogo, Zakariya, waa adag tahay, mana cadda, mana suuragalla ma ahan. Inta badan markii khilaafyada noocan oo nidaamka doorashooyinka iyo dastuurka iyo waxaas la xiriira marka uu bilowdo, dee dowladda ayaa tanaasul la imaan jirtay. Dowladdan waxay dowladihii hore ugu duwan tahay oo yacni waagii hore waxaan arki jirnay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta iskula jiro, oo ra'iisul wasaaraha ama dhinaca mucaarad ka jiro ama madaxweynaha dhinaca mucaarad ka aado. Laakiin hadda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswato waaye, aragtidoodana hal meel ay u hoos socotaa.
Si kastaba, shirarka mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa laga filayaa in ay ka soo saaraan natiijooyin wax ku ool ah oo lagu qanci karo, islamarkaana lagu aado doorashooyin xilli uu sii dhammaanayo wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u haysato. Magaalada Muqdisho shalay waxaa si rasmi ah uga furmay kulankii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku bahoobeen siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu awoodda badan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkii shalay keliya waxa uu ahaa furitaan iyo iswadaarsi ajendayaasha markaasi labada dhinac ay uga hadli doonaan shirarka dambe ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxa ugu weyn waa doorashooyinka oo lasoo hormarinayo doorashada dowlad goboleedyada maandeedkoodu uu dhacay.
iyadoo markaasi lagu xijin doono doorashada federaalka, taasi oo ku dhici doonta nidaam la isla ogol yahay. Maanta ayaa lagu ballansanaa in labada dhinac ay isku yimaadaan, laakiin warar hoose oo laga helayo labada dhinac ayaa sheegaya in kulankii maanta gebi ahaanba uu baaqday kadib markii dib wadatashiyo ay iskula laabteen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxdii hore ee dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal. Waxaa la tilmaamayaa in laga wada hadlayo hadal ka soo kordhay dhanka madaxtooyada, kaasi oo la xidhiidha in laisla oggolaaday qabashada doorashooyinka lana soo hormariyo doorashada dowlad goboleedyada maandheedkooda uu ka dhacay, balse sida loo qabanayo loo sii daayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarku waxay yihiin kuwo xasaasi ah, iyadoo la filayo in dhinacyadu ay si weyn ula faguraan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka muranka uu ka taagan yahay, inkastoo mucaaradku gebi ahaanba ay gadaal iska mariyeen wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka, waxaana ay tilmaameen in doorashooyinka dhacaya keliya lagu saleyn karo dastuurkii 2012, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ku salayso wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka qabyo qoraalka oo haatan baarlamankuba uu ka sii doodayo in markaasi wax ka beddel lagu sameeyo cutubyo kale oo ka tirsan dastuurka. Xaalku waxa uu yahay mid isfaham waa ah, iyadoo dhinacyadu markaasi la filayo inay isugu yimaadaan kulamo kale, islamarkaana beesha caalamkuna ay ku cadaadinayso in wax un ay isku afgartaan, laakiin ma muuqato saasaan labada dhinac ay ku doonayaan in meel dhex ay isugu yimaadaan. Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida.
Dabcan anigu aragtideeda iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ila mida waxay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu dhaqan geliyo qorshihiisii ahaa muddana ku celcelinayo, xoog iyo xeelad midda doontaba ha ku gaarto. Waxaad ogtahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo ka socda Soomaaliya, khaasatan caasimadda Soomaaliya, iyo sida laisku abaabulayo iyo sida la rabo in wax loo dhaqan geliyo iyo talooyinka dibadda kaga imaanayo iyo dhiirigelinta lagu siinayo in maaragtay waddadaas uu aado aad u xoog badan tahay. Marka dowladda Soomaaliya marna kama go'na inay inta dhegeysato mucaaradka ay aqbalaan waxa ay ka cabanayaan ama waxa ay rabaan in laisla meel dhigo, si isla ogolana wixii loo wada sameeyo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya warkeedu waa cad yahay, maalmaha soo socdana way caddeyn doonaan. Waqtiga la haystana 15-ka May hadda kaabiga lagu hayaa. Dhinaca kale mucaaradka ayaguna waxay ku dhegan yihiin qorshihii horey oo dooda badan dhaliyey, oo ayaguna ay rabaan inay meesha hadda dowladda joogta laga soo dego. Natiijo ka dhalan karta mar haddii halkaas la kala joogo, Zakariya, waa adag tahay, mana cadda mana suuragalla ma ahan. Inta badan markii khilaafyada noocaan oo nidaamka doorashooyinka iyo dastuurka iyo waxaas la xiriira marka uu bilowdo, dee dowladda ayaa tanaasul la imaan jirtay. Dowladdan waxay dowladihii hore ugu duwan tahay oo yacni waagii hore waxaan arki jirnay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta iskula jiro, oo ra'iisul wasaaraha ama dhinaca mucaarad ka jiro ama madaxweynaha dhinaca mucaarad ka aado. Laakiin hadda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswato waaye, aragtidoodana hal meel ay u hoos socotaa.
Si kastaba, shirarka mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa laga filayaa in ay ka soo saaraan natiijooyin wax ku ool ah oo lagu qanci karo, islamarkaana lagu aado doorashooyin xilli uu sii dhammaanayo wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u haysato